Talo faraha waa ka baxday. Kooxdii Xuutiyiinta Yemen markan si toos ah ayay dagaalku u soo galeen. Gantaallo ay soo rideen ayaa waxa ay ku dhaceen Cumaan iyo Ciraaq, saldhigyo Maraykanka iyo Israel halkaas ku yaalla. Hogaamiyahooda markan si toosa ayuu u soo jawaabay. Iiraan waxa ay duqaysay markab sahay u siday Maraykanka. Haddaba halkee ayay ku duqaysay? Halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Gantaallo dhowr ah ayaa ku dhacaya bartamaha magaalada Talaabiib. Wax walbo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe waqti xaadirkan ka soo kordhay, Israa'il iyo Maraykanka oo markan afka gacanta saartay, iyagoo marka horeba ka adkaan waayay Iiraaniyiintu, hadday ku soo darsameen Xuutiyiinta iyo Xisbullahi. Soo dhowaada khayaartayna daawanaysaay. Haddii aad nagu cusubtiin, halkan soo subscribe gareeya, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Waa 28-ka bisha Maarso sanadka 2026, duhurnimo Sabti ah. Soo dhowaada. Waa hagaag. Kooxda Xuutiyiinta Yemen gantaal ay soo tuurtay ayaa waxa ay ku dhaceen saldhigyo ku yaala Ciraaq iyo sidoo kale Cumaan. Waxaad mooddaa in kooxda Xuutiyiinta Yemen bil kadib ay dagaalku soo gashay, iyadoo haatan laga joogo bil markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe. Waxaad mooddaa in Maraykanka iyo Israa'il ay haatan la tacaalayaan dhibaatadii ka soo gaartay Iiraaniyiinta. Geesta kale markii loo eego, Xisbullaahi oo iyaduna duqaymo xooggan ku wada, Iiraanna haba sheeginba, ayaa ku soo biirmay kooxda Xuutiyiinta Yemen. Waxayna wacad ku mareen in ay burburin doonaan maraakiibta iyo sidoo kale saldhigyada. Meelihii haatan ay duqeeyeen ayaa ah meelaha ugu muhiimsan ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il, iyadoo ay xusud mudan tahay in ninkii Netanyahu ahaa uu markan taleefon uu ku wacayo Maraykanka, gaar ahaan Trump. Waxa uu leeyahay: annagoo awalba qaati aynu ka taagneen oo aynu nafta noo keeneen Xisbullaahi iyo Iiraaniyiintu, markan Xuutiyiinta ayaa nagu soo biirmay. Haddaba sideen uga hortagnaa? Trump waxa uu leeyahay: innagu markan qaabka aan ugu bixi lahayn dagaalku ayaynu ku guda jirnaa. Israa'iilow, adiga isku tasho, oo maxaa yeelay innagu dhaawacyo fara badan ayaa nagaga soo gaaray dagaalka intuu Bariga Dhexe ka soconayay. Saaka ayaa ugu dambeysay 12 askari ayaa lagu dhaawacay saldhig ku yaala gudaha Sacuudiga oo loo qaaday dalkaasi Maraykanka. Tirada dhimashada iyo dhaawaca waxa ay gaarayaan Maraykanka intuu haatan dagaalku soconayo bil ku dhow ama bil uu ku soconayo 300 oo askari dhimasho iyo dhaawac ayay isugu jiraan. Taas oo la leeyahay Madaxweyne Trump waxa uu markan cadaadiskii ugu badnaa uu kala kulmayaa sida arrintaasi uu ugu bixi lahaa, maadaama Maraykanka khasaaro xooggan uu ka soo gaaray intuu dagaalkaasi soconayay. Kaaga darane, marinkii Hormuz ee maraakiibtiisa isticmaali jireenna gebi ahaanba waa laga cuno qabateeyey. Iiraan, alla ilaahay, waxay u muuqataa mid ka mid ah kuwii ugu darnaa in Israa'il iyo Maraykanka wixii ugu yaabka badnaa ay ku dhigtay, maxaa yeelay gantaallo sida roobkii ah ayaa loogu duqeeyey saldhigyada Bariga Dhexe ku yaalla. Talaabiibna haba sheeginbo, oo maalin kasta iyo habeen kasta ayaa la duqeeyaa, taasoo ka dhigan awoodda Iiraaniyiintu in bannaanka ay taallo. Laakiin waxa ugu weyn haatan Israa'il iyo Maraykanka ay ka cabanayaan waxay tahay kooxdii Xuutiyiinta ayaa nagu soo biirmay. Haddaba sidee dagaalkaasi uga hortagi karnaa? Khubaradu waxa ay leeyihiin marba haddii Xisbullaahi iyo Xuutiyiinta Yemen ay dagaalku ay ku soo biireen, Iiraanna ay joogto meeshii ugu sarraysay, Maraykanka iyo Israa'il guuldaradii ugu xumeed ayay qaadanayaan markan, oo waxa ay ku sugan yihiin in ay gacmaha isdhiibaan oo ay dhahaan: annagu gebi ahaanba waa isdhiibnay, Iiraaniyiintu way naga adkaadeen. Taasoo keliya ayaa la sugayaa, maxaa yeelay waqti xaadirkan Talaabiib waxaa ku soconaya gantaallo sida roobkii sawaariikhda ka samaysan, bambooyin aad iyo aad u culus badan oo intaasoo kilograma ayaa waqti xaadirkan waxa uu ku dhacayaa gudaha magaalada Talaabiib. Horey ninkii Netanyahu ah waxaa loogu sheegay oo loo sheegay in uu guuldarro qaato, maxaa yeelay tab walba uu dagaalka ka galo guuldarro ayuu la kulmayaa. Waxaana moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan markan ay wacad ku martay in gebi ahaanba ay sii burburin doonto meelaha ku yaala Bariga Dhexe Israa'il iyo Maraykanka ay joogaan. Markii intaas aynu kaga soo gudubno Xuutiga oo dagaalka ku biiray iyo gantaallo uu riday uu ku dhacay saldhigyo Bariga Dhexe, markab uu leeyahay Maraykanka ayaa lagu duqeeyey meelo muhiim ah oo ku yaala ama dekadda Salal oo inta badan Cumaan ah, halkaas oo Maraykanka saldhigyadiisu ay ku yaalaan. Waxaad moodaa in markabkaasi uu sahay u siday dowladda dalkaasi Maraykanka. Duqeyntaas ayaana keentay in ay burburiyaan markabkaasi. Waxaa la leeyahay ciidanka Iiraan ayaa hadda ku dhawaaqay in ay beegsadeen markab Maraykan ah oo sahay u siday ciidanka Maraykanka ee ku sugnaa dekadda Salal ee dalka Cumaan, sida ay warisay Aljaziira oo soo xiganaysa war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ilaalada. Markabkan ayaa la leeyahay waxa uu burbur xoogan uu ka soo gaaray weerarada Iiraaniyiintu ay la daba kaceen oo ku yaala maraakiibta Maraykanka ee gacanka Cumaan iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waxaana moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan awooddeedu markan ay noqotay mid ay sii laba jibaarmatay, iyadoo ay xusud mudan tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tala jiray in uu heshiis uu la galo Iiraaniyiinta, laakiin Iiraan waa ay diideen oo waxa ay yidhaahdeen: "Innaga ayaa shuruudaha keenaynaa, innaga ayaa naga amar qaadanaysaan, waa haddii wada hadal la doonayo oo in dagaalka uu joogsado aad doonaysaan. Haddii kalese noo wada dagaalka, annaga hadda ayuu kow noo yahay." Maxaa yeelay Iiraaniyiintu waxa ay la soo baxeen miciyo aad u adag oo ay adag tahay in laga hor istaago. Taas beddelkeedana waxaad muuqata in Maraykanka iyo Israa'il haatan niyajab xooggan ay kala kulmayaan dagaalka Bariga Dhexe. Weeraro xooggan ayaa Talaabiib ku soconaya, dhimasho iyo dhaawac waxaa laga soo sheegayaa Talaabiib, iyadoo ay xusud mudan tahay in gantaalada saddex dhinac ay ka soconayaan. Waa kooxda Xisbullahi oo koonfurta Lubnaan ka dagaalanto, Iiraaniyiinta oo weeraradooda sii laba jibaarmay, Xuutiga oo iyaguna ku soo biiray, taaso oo kaaga sii darane in diyaaradaha droniska ee Iiraaniyiintu looga geynayo Khaliijka, gaar ahaan saldhigyada ku yaalla Maraykanka halkaasuu ku leeyahay, taasoo ka dhigan cawaaqib xumadii ugu weyneed in waqti xaadirkan ay wajahayaan Maraykanka. Maraykanka tan iyo 2003-dii markii Ciraaq uu ku duulay, waxa ay noqonaysaa guuldaradii ugu weyneed uu markan kala kulmayo Bariga Dhexe. Waxaana moodaa in Maraykanka haatan uu qaadanayo guuldaradii ugu cusleed taariikhda, taasoo ka dhigan in ciidamadii ugu badnaa loogu dilay dagaalka, hantidiisii ugu badneed loogu gubay Bariga Dhexe, safaaradihiisa ugu badnaa la xiray, sidoo kale qonsuliyadyo ku yaalay Khaliijka gebi ahaanba la xiray, wadamadii badan oo caalamka uu taageero ka raadinayena gebi ahaanba waa ay diideen oo waxa ay leeyihiin: "Innagu baddaas kuma jirno oo Iiraaniyiintu annaga iskuma tataabanayno," sababtoo ah awooddeeda ayaa la tuhmayaa. Gantaalada weli ku soconaya Talaabiibna ilaa iyo haatan kama aysan hadlin. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Tabinteena labaad qaybtan halkan ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Saaxiibada aynu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.